بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa masaa'il la xiriirta Ramadaanka ayaanu ka soo sheekaynaynay. 10kii arrimood oo la xiriirtay Ramadaanka ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay casharkeenii lixaad, mas'alada sideedaad ayaan soo gaarnay, alqadaa'u. Meeshan waxaan kaga hadlaynaa qadaha, qofka markii uu qallo lagu leeyahay. Waxaanu ka soo sheekaynay oo aan soo dhahnay qadaha marka hore waajib waay. Waajibkiisii waajib ciriiri oo wakhtigiisi ciriiri ah maahe, wakhtigiisi waa waasac. Macnaha waxaan soo sheegnay waxaa u bannaan qofka qallada lagu leeyahay inuu dib u dhigto, sida wanaagsan oo u habboon oo u fiicanna inuu ku dhaqsado ayaa u wanaagsan, laakiin way u bannaan tahay inuu dib u dhigto. Qaybta labaad qadaha waxaan dhahnay waxaa bannaan waxa waaye taqriiquhu, fa idaa wajaba cala almuslimi an yaqdiya 5 ayaamin min Ramadaan lisafarin aw maradin, hal yajuusu lahu an yufriqa alayaam aw yajibu an yatataabica asiyaam? Kan labaad oo qadaha la xiriirana waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa, waxaa u bannaan qofka in uu qallihii oo uusan isku xijisinine oo uu kala gogooyo, maalin soomo, 2 maalmood afuro, saddex afuro, maalmo uu kala gogooyo, uusan isku xiriirinin. Fa idaa wajaba cala almuslimi an yaqdiya 5 ayaamin, waxa waaye qofka hadduu waajibsado oo lagu yeeyo 5 maalmood qallo lagu leeyahay min Ramadaan, safara lisafarin aw maradin, safar buu ku jiray oo 5 maalmood baa lagu lahaa mithaal, mise xanuun ayaa ku dhacay, 5 maalmoodaa lagu lahaa, qadihiyaa raba in la gudo. Qofka marka wuxuu lahaa ruksad oo inuu ku afuro Ramadaanka. Marka qadihii markii lasoo gaaro, waxaa u bannaan inuu maalmihii kala dhadheereeyo miyaa u bannaan, mise waxaa waajib ku ah inuu isku xijisiiyo? Jawaabta waxaa waaye waxaa u bannaan inuu kala qaadqaado oo uusan isku xiriirinin. Laasim kuma aha qofka qallada lagu leeyahay tataabuca inuu isdadabageliyo, waayo wa in tataabaca fahuwa axsan. Hadduu hal mar uu isdabageliyo oo deentii hal mar iska gudana way wanaagsan tahay, lianna haada abra'u lidimmati wa asracu fi lqadaa. Marka dimadiisana qoortiisana taas ayaa u beri ah, oo macnaha qoortiis ayaa nadiif noqonaysa, qadihii iyo deentii lagu lahaana wuu dedejinayaa. Laakiin in jacalahu mufriqan, saama yowman aw bacda usbuucin saama yowman wahaakada, fa innahu laa xaraja calayhi. Waxa waaye qofka hadduu kala qaqaybiyo, maalin intuu soomo, usbuuc kadibna maalin uu soomo, saas uu ku wado, wax korkiisa oo dembi oo saarani ma jiro. Waayahay, wax korkiisa saaran ma jiro. Laakiin almuhim anlaa yadkhula calayhi Ramadaanu alqaadim. Meesha waxaa loo fadhiyaa un In aan Ramadaankii kale uusan ku soo gelin asagoo oon qallihiina dhammaynin. Taasna waa mas'alada waxa waaye sideedaad. Mas'alada sagaalaad, tacyiinu niya, niyada in la magacaabo oo la cayino. Tacyiinu niya, qofka muslimka ah waxaa laasim ku ah oo waajib ku ah, maadaama uu soomaayo, an yanwiya siyaam, soonka inuu niyeysto. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Innama alacmaalu binniyaati." Acmaashu waxay ku guntantaa, acmaashu waxay ku ansaxdaa, acmaashu waxaa lagu aqbalaa binniyaati, niyooyin. Marka hadduusan qofka niyeysanin, waxa waaye maalintaasi waa lagu leeyahay. Laazim ayaa waxa ku ah qofka soomaaya Ramadaan weliba inuu habeenkii niyeysto. Laakin hal yalzimu an yanwiya likulli yawmin fi leylati alatii tasbiquhu aw yakfi an yanwiya fi awali shahrin canhu jamiican? Waxa waaye, ma waxaa u bannaan oo laasim ku ah, waxa waaye laazim ma waxa ku ah inuu habeen kasta si mustaqil ah oo madax bannaan inuu u niyeysto, mise waxaa ku filan qofka inuu bisha awalkeeda 30-kii oo dhan duduub hal mar uu niyeysto? Waxa waaye, teebaa u bannaan? Mas'aladan waa mas'alo oo baaritaan ku jirto oo khilaafka dadka ahlu cilmigana qaarna ay leeyihiin waxa waaye hal mar wuu niyeysan karaa haddaasan wax ka soo dhex gelin qofna. Waxa waaye dadna waxay culimo qaarna say u badan yihiinna in, maxaan ku rahda, habeen kasta in la niyeysto. Marka cibaadada si aysan muran kaaga gelin, habeen kastaba niyeyso, markaad afurtaba iska niyeyso. Waayahay. Waalaqrabu waalaxwatu an yalzima niyatu kulli leylatin can alyawmi aladii bacdahu. Waxa waaye sida axwadka ah, qofka u badbaada roon oo cibaadadiisii aan dood inay ka gasho aan u ficnayn, waxa waaye inuu habeen kastaba uu niyeysto. Waxa waaye dad baa qaba intuu yidhaahdo cibaadadiisa isun khalkhal iska gelinin. Niyadu marka mas'alatun sahlun jiddan, waa mas'alo oo aad u sahlan waaye. Dad qaar ayaa isku adkeeya niyada. Waxa waaye niyada aad bay u sahlan tahay. Bacdu nnaas, dadka qaar, waxay markii niyo la yidhaahdo way iskallifayaan, way isdhibayaan. Wa yadunnu ana alamra sacbun, waxay isu malaynayaan oo isu ekaysiinayaan mise ay qaabkooda u yahay niyadu inay wax culus ay tahay, maca ana alamra ashal min dalika. Niyada arrinkeedii waa wax iska sahlan waay. Niyada khaalibkaa xaasilatun bileyli, sida maxaan ku rahdaa, habeenkii ayaa niyada habeenkii ayay dhacaysaa, habeenkii ayay dhacaysaa, bidaliili ana almuslima ghaaliban yatasaxar. Dadka badankoodii way suxuurtaan. Suxuurtana fii xaddi daatihi daliilun. Marka qofka uu suxuuranayana waxay daliil u tahay calaa annahu yanwi asiyaam, inuu soo niyeysanaayo. Fabitaali alamru laysa fiihi tilka almashaqa, dhibba ma leh, allaahuma ilaa in nawaa cadamu siyaam. Waxaa ka duwan qofka soon la'aan awal niyeystay oo maxay ahayd, maxaan ku idhaahdaa, qofka soon la'aanuu niyeystay oo safar buu u socdaa, maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye ruksad buu haystaa, hadduu rabo waa soomi karaa, hadduu kale waa iska dhaafi karaa, hadduusan qofka uusan soo niyeysanin maahane, oo macnaha uusan soon la'aan awal buusan ku talagelin maahane. Mise aw kaana mariidan, mise wuu xanuunsanaa, wa marat calayhi ayaamun kaana yuftiru fiiha, waxaa soo martay maalin maalmo uu afurnaa oo uusan soomayn ayaa soo martay. Fa ina haada yaxtaaju ilaa tajdiidi niyati, waxa u baahan yahay qofkaasi niyada inuu cusboonaysiiyo binisbati, maadaama wixiisa isbebedelayaan. Maxaa culimmada ay leeyihiin? Waxa waaye qofka habeen kasta wuxuu niyeysanayaa, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, markii qofka wixii isbebedel ku dhacayo, waxa waaye binisbati lisiyaam. Marka waxa waaye qofka waxaa u fiican inuu habeen kastaba u niyeysto. Niyada uu niyeysanayana waxa waaye markuu afuraba inuu beri uu soomaayo qalbigiisa ha gashto. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu niyeysta ayuu leeyahay. Inama alacmaalu binniyaatina waa la yidhi. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, Qof kastana wuxuu niyeysto ayuu leeyahay aa layidhi. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa inama alacmaalu binniyaat, camal kastaba ansixitaankiisa iyo aqbalitaankiisa uu qofka intuu niyadiisa ay la eg tahay ay la eg tahay waay. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaana, qof kastaba wixii si gaara asaga oo niyada gaar u samaysto. Tii hore ikhlaaska hataa way soo gelaysaa, amaa tani niyada qof kasta wixii asaga uu cayinto oo niyeysto wax waaye ayuu asagana leeyahay. Mathalan, haddii salaada duhur waa afar, salaada casarna waa afar, waxa waaye duhur iyo casar farqiga u dhexeeya waxa waaye niyadaasi waxay ay ku kala duwan yihiin. Waxa waaye duhurkana waa duhur. Qofka marka culimmadu ay yidhaahdaan qofka inuu ku dhawaaqo niyada ayaa wanaagsan markay leeyihiin, waxay u daliilsanayaan wa innamaa likulli imri'in maa nawaa ayay u daliilsanayaan. Qof kastaba wuxuu niyeysto waxa waaye ayuu leeyahay ayay u daliilsanayaan. Maxaa yeele innama alacmaalu biniyaat horaa loo dhahay, waa qalbigii. Tanna waxa waaye inuu qofka wixiisi uu cayinto, duhur inay tahay, casar inuu yahay, maqrib inay tahay, cisho inay tahay, fajar inay tahay, inuu asaga cayinto. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Hadduu soonka farad yahay, hadduu sunno yahay, sunnada hadday tahay waxa waaye sunanta waa arki doonaaye, waxa waaye la xiriirta ramadaanka, waxa waaye hadduu soonkaasi sunno yahay, hadduu soonkaasi waajib yahay, hadduu qallo yahay, wax kastaba wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, wuxuu asaga cayinto uu carabkiisu ku sheegto ayuu leeyahay. Marka inama alacmaalu binniyaat qalbiga horeya looga soo sheegay, taas ayaa ku kaaftoomi lahayd, laakiin waxaa la raacay wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaba wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Taasi marka waxa waaye waa intaas waaye. Mas'alada 10aad, soonka waxyaabo waxaa leeyahay aadaab buu leeyahay oo la socota. Soonka aadaab ayuu leeyahay, sunnooyinna waa leeyahay oo soonka la socda oo faradka la socda. Waxa waaye meeshaani sunanu siyaam iyo aadaabihi waxa waaye in laga hadlo war dheer ayuu u baahan yahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan marka sunanu siyaam, soonka sunnooyinkiisa la xiriirta, waxaa waxa waaye oo ugu muhiimsan assuxuuru, suxuurta ayaa ugu muhiimsan waaye. Wa akhbara nabi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkana wuxuu sheegay anna fiihi baraka, suxuurta inay baraka ku jirto. Falaa yanbagii lilmuslimi, uma habboona qofka muslimka, an yafuuta hada alfadl, fadligaasi weyn oo suxuurta laga helaayo. Waxaad ogaataa ramadaanka qofka markuu uu sunno la yimaado, waxa waaye bilooyinkii kale faradkii ajarkii loogu qoraayay oo kale ayaa loo qoraya, oo ah bicasharati amhaaliha looga bilaabaya ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiir. Bilaha kale sidaasay ahayd. Sunnada ramadaanka la samaynaayana waajibka oo bisha Ramadaan inta aan la gaarin waajibka la guto ajarkii laga helaayay la mid yihiin. Ama waajibka ah soonka waxyaabaha waxa ajarka laga helaayo Ilaahay unbaa garanaya, fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Marka qofka fadligaasi weyn oo suxuurta ah ajarka laga helaayo, suxuurta waa sunno nabi waayo, ajaraa laga helayaa, ajarkeedana ajar yar ma aha. Waxa waaye 10 baa lagaaga bilaabaya, 700 ilaa niyadaad intay la eg tahay ilaa adcaafin kathiir. Marka qofka muslimka inaysan fursaddaas uusan iska dayicin, maadaama uu sunno yahay. Waxa waaye aniga ma suxuuranaayo inuusan dhihin. Suxuurta inaad raashiin shardi maa raashiin badan inaad isku daldasho, xataa haddaad biyo cabto mise xoogoo timir cunto, waxaas waay. Wa an yadiica calaa nafsihi haadihi albaraka, inuusan qofka uusan iska dayicin barakadaasi, walow bimaa'in tayasar, bimaa tayasar, wax xataa wax fudud alaado biyo caba Allah ka dhigo. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka ayaa meesha ku taalla. Marka barakadaasi inaadan marna aadan iska dayicin. Kow, wasunnatu waalafdalu ta'khiiru dalika ila an yaqliba calaa dhannihi annahu lam yabqa ila shay alqaliil aladi yakfiihi liajli suxuurihi qabla tuluuci alfajri. Sunnada waxa waaye suxuurta waxaa loo suneeyaa, suxuurta waa sunno oo muhiim ah waay.
Haddana waxaa sunnadeedana waxa waaye waxay ku fadli badnaanaysaa markii dib loo dhigo suxuurta, ilan dib in loo dhigo waay. Afdalka waxa waaye ta'khiiru daalika, qofka inuu dib u dhigo suxuurta hadduu malihiisa uu ku xoog badan yahay in aan waxba ka haraynin, in yar oo asaga suxuurta cunaayo in fajirka dhalitaan dhalashadiisii in intaas malihiis inuu ku xoog badan yahay. Walaa yajuusu an yu'akhira dalika, ma bannaana inuu dib uga dhigo xataa yatluca alfajr, ilaa waaga ka dilaacay, ilaa inuu u gaarsiiyo lama ogola, uma bannaana. Uma yaquulu ta'akhartu, waayahay, dib ayaan u dhigay inuu yidhaahdo, dib ayaan u dhigay, fayatasaxaru. Laa shaka ana hada laa yajuusu. Waxa waaye dib in loo dhiga ayaa sunno ahayd, dibaan u dhigay, haddaan suxuuranaya ma dhahayo fajirka ilaa inuusan fajirka kusoo ku dhalanin. Marka waxaa la rabaa inuu qofka ay u xisaabsan tahay, og yahay waqtigii waaga dilaacayo, saacadda maxaan ku dhahdaa, uu og yahay inta ka dhiman, oo markaas inuu dib u dhigto oo suxuurtiisa uu dib u dhigto ayaa fadli badan. Waxaa kaloo sunno ah fii xaqihi soonka waxyaabaha la socda sunnadiisa waxaa ka mid ah waxa waaye tacjiilu lfitri, afurka qofka inuu dedejiyo. Markii la afuraayo waxa waaye in la dedejiyo oo aan la isku daahinin. Wa haadihi ummatu laa tazaalu bikhayrin, wa haadihi alumma, ummaddaani Nabi Maxamed ummaddiisa, laa tazaalu bikhayrin, khayr unbay ku jiraysaa, maa kaanat tacjilu alfitr, marba haddii ay afurkaba ay dedejinayaan. Falmubaadaratu ila alfitri, waayahay, fawru lguruubi, hada min assunan alatii laa yanbaqii altafriida fiihi. Waxa waaye in afurka lagu degdego markii ay qoraxda godka gashaba waxay ka mid tahay sunnooyinka aan habboonayn in lagu xadgudbo. Ma habboona in lagu xadgudbo sunnooyinka. Dadka qaara laga yaaba inay leeyihiin qoraxdiina way dhacday, waxa waaye weli lama aadaamin buu leeyahay. Qoraxdiina inay dhacday wuu hubaa, weli wuxuu leeyahay xaadaydaan u jeedaa. Waxaas oo dhan maha. Waxa waaye dedejinta oo afurka in la dedejiyo, marba haddii la hubsado qoraxda inay dhacday, in la dedejiyo ayaa fadli badan. Waalawlaa waalaxsanu, sida habboon oo wanaagsan, an yuftira alinsaanu calaa ratbin, qofka in uu ku afuro sida wanaagsan in timirta rutabka la yidhaahdo oo freshka ah oo qooyan inuu ku afuro. Fa in lam yatayasar, haddaysan u sahlanaanin oo timir oo rutab uusan helaynin, fa cala tamri, timirta caadiga ah waayahay. Wa in lam yatayasar, haddaysan u fududaanin oo timir hataas uusan helaynin, fa innahu yafturu calaa maa'in, biyo ayuu ku afuraya. Waa saddexdaas darajo waayo. Fa in lam yatayasar, haddaysan biyo uusan helaynin, waayahay, fa innahu yafturu calaa ayi shayin, shay kasta oo cunaayo oo cabaayo ayuu ku afuraya. Wa in lam yajid shay-an, hadduusan wax uu ku afuro uusan gacanta ku haynin, fa innahu yanwi aliftaara, inuu afurtay buu uu niyeysanaya. Alxamdu lilah, ilaahay ba mahadle. Marka wuxuu helayaa ajarkii afurka oo la dedejiyo, ajarkeedii ayuu meesha ka helayaa. Akhiiran, gebagabada qofka muslimkaa, marka qofka muslimka ah an yataxallaa biaadaabi siyaami, in uu ka aadaab dhigto soonka aadaabtiisii. Waxa waaye qofka waxaa muhiim ah in uu waxa waaye uu ku qurxoon yahay oo uu ku labisan yahay oo dhaqankiisa u yahay aadaabtaani aan ka soo sheekaynay in uu ku sifaysan yahay. Waxa waaye ahwanu shayin fii Ramadaan, waxa ugu sahlan qofku waa haddii waan soomaaba hadduu yidhaahdo, waxa ugu sahlan tarku tacaami wa sharaab. Qof kasta waxa soonka waxyaabaha ugu fududo qofku waa soomanahay buu ku dhahayo inuu cunitaanka iska daayo, cabbitaanka inuu iska daayo. Waxa waaye intaasi waa midda ugu sahlan waayo. Yaquulu Maymuun ibnu Mahrawaan raximahu llaahu, wuxuu yidhi Maymuun ibnu Mahrawaan: ahwanu sawmi tarku acaami washaraabi. Soonka ugu fudud oo ugu sahlan, annaga dadkaana hadda soomani, waxa waaye waxa ugu adag ayaa waxay ka dhigayaan raashin laga tago iyo cabbitaan laga tago. Ahwanu sawm waay, qof aan samayn karin ma leh. Soonka ugu fudud qofka inuu raashinna iska daayo, cabbitaanna inuu iska daayo Oo waa soomana uu yidhaahdo, soonka ugu fudud waay. Waxa waaye hunaa maa huwa ahamu wa acdamu, in raashin cunitaankiisa la iska daayo, cabitaan cabitaankiisa la iska daayo, waxaa ugu muhiimsan oo ugu weyn. Wa huwa an yasuumu, inuu qofka uu ka soo inuu soomo, in aad ka sooman tahay sabcuka, maqalkaaga inuu sooman yahay. Maqalkeeni waxa afka la geliyo, cunitaan iyo cabbitaankii aan ka soo sheekaynay, waxa waaye keliya ma ahee kan ugu muhiimsan. Intaasi qof kasta wuu samayn karaa, inuu wax cunid iska dhaafo, cabbitaankan iska daayo, waa waxa ugu sahlan. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo ugu weyn inuu maqalkaaga sooman yahay. Waxaa ugu muhiimsan araggaaga inuu sooman yahay. Waxaa ugu muhiimsan carabkaaga inuu ka sooman yahay camaa xarama Allahu subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay xaaraam ka dhigay. Waxa waaye raashinkan hadda aan ka soomannahay, marka aan soomannahay, raashinka aan ka soomannahay, cabbitaanka aan ka soomannahay, waxa waaye wax shay oo soonka ka hor xalaal noo ahaa waay. Wax shay soonka ka horba xalaal noo ahaa oo waxa waaye xoolahi ani inaan cunno oo aan cabno xalaal buu noo ahaa. Kii xalaasha ahaabaa yaan iska joojinay oo aan ka soonnay. Kii awalba xaaraam ahaa, ma wax xun oo waxa waaye xaaraam in aan dhegaysano awalba xaaraam bay ahayd. Soonkana xaaraamnimadeediis xaaraamnimadiisa way adag tahay. In aan ma indheheeni wax xun inaan fiirino, xaaraam inaan daawanno, soonka ka hor ayuuba xaaraam ahaa. Soonka markii la gaaray inaan wax xun aan daawanona way ka sii xun tahay. Carabkeenna inaan wax xaaraam aan ku hadalno, xumaan inaan ku hadalno, soonka ka hor buu xaaraam ahaa, soonkana way ka sii daran tahay. Waa yahay camaa xarama Allahu subxana wa taala, hada amrun ahamun wa acdam. Arrinkaas ayaa ugu muhiimsan oo ugu weyn. Maxaa yeele rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi waljahli falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Xadiiskan hortaada ha yaallo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man lam yadac, qofka aan iska daynin, qawla azuuri waalcamala bihi, hadal xun iyo ficil xun, waa intaas oo dhan. Qowlu zuurka waxa waaye been abuurka iyo waxaas ayaa leeyahay, wixii xun oo lagu hadlaa laga wadaa, iyo walcamala bihi, wax xun oo la sameeyo, iyo waljahli. Riwaayo kale ayaa ku daraysay qofkii aan iska daynin ficil xun iyo qowl xun oo xaaraam ah, oo xan iyo isku dir iyo wixii awalba xaaraan ahaa, ficil xun iyo jaahilnimo oo afxumo iyo wixii la mid ah, qofka aan iska daynin, waan soomanahay uu leeyahay, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay wax dan iyo muraad uu ka leeyahay lama arko, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Waxa waaye inuu iska daayo raashinkiisii iyo cabbitaankiisii, inuu iska daayo, Ilaahay dan iyo muraada kama leh. Marka waa soomanaya haddaad leedahay, soon oo aan waxa waaye aan waxba kuu taraynin waayo. Haddii codkaaga, carabkaaga aadan xakamaynayn, indhahaaga aadan xakamaynayn, dhegahaaga aadan xakamaynayn, xaaraamta aadan ka reebaynin, cunitaan iyo cabbitaan aad ka tagtay, wax oo Ilaahay agtiisa waxa waaye ay kaaga taraysa ma leh. Qowla zuuri marka taas waay. Marka waljahli waxa waaye alkhifatu, waxa waaye wadayshu wa mujaawazatu xuduudi aladabi ka musaabati annaasi wa mashaakasatihim wa heeshaati alaswaaqi wamaa ilaa dalika. Jahliga waxaa la yidhahdaa fudeedka iyo waxa waaye dhacdhaca qofka uu meel uu ku dhadhacayo, carabkiis aan kontaroolnayn, xuduuddii aadaabtii uu tallaabaayo. Waxa waaye waxyaabaha hayaashu doodaha iyo muranka iyo suuqyada iyo buuqa oo dadka suuqleyda ay samaynayaan, iyo kuwa dadka meelaha iskugu imaada, tagaasileyda iyo waxaasi, iyo dadka meelaha iskugu imaanaya, buuqa iyo fadhi kudirirka iyo wixii ay samaynayaan ayaa la yidhahdaa. Intaas oo dhan isku dar, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dan muraad uu ka leeyahay ma leh waxaas haddaadan iska daynin, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu.
Abudar radia allaahu canhu, Abudar Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: idaa sumta, nin yahow ama qof yahow, haddaad sooman tahay, waxa waaye fataxafid ma stadacta, waxa waaye ilaali inta aad kari karto. Haddaadba sooman tahay, inta aad is ilaali karto is ilaali. Jaabir ibn Cabdillaahi, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: idaa sumta, haddaad sooman tahay, falyusim samcuka, maqalkaaga ha soomo, wa basaruka, araggaaga ha soomo, wa lisaanuka, carabkaagana ha soomo. Walaa yakuunu yowmu sawmika wa yowmu fitrika sawaa. Yaysan noqonin maalmihii aad afurnaan jirtay oo aadan soomanayn iyo markii soon la soo gaaray oo soon aad soo gashay inaysan kuu sinnayn. Oo waxa waaye markii hore sidii aad ahaan jirtay soonka markii la gaarana ha ahaanin waay. Waa inay ku kala beddelan tahay. Walaa yakuunu yowmu sawmika, maalinta aad sooman tahay yaysan noqonin, wa yowmu fitrika sawaa, inaysan isku mid kuu noqonin. Waayo marka waxaa la yidhahdaa fa musiibatun kabiira, masiibo aad aad iyo aad u weyn waaye, an yakuuna alinsaanu fii xaali sawmi wa fii gayrihi sawaa. Qof markii soonka aan ayadoon la joogin iyo soonka markii la yimidba isku mid ay u tahay, waa masiibo aad u weyn waaye inuu qofka xaaladdii uu soonka uu yahay iyo marku uusan soomanayn siduu ahaan jiray aysan waxba iska beddelin, oo soonka waxba isbeddel uusan ku samaynin, oo waa soomanahay inuu yidhaahdo keliya uun ahaato. Inuu isbeddel yimaadaa la rabaa. Waxa waaye akhlaaquhu hiya hiya, akhlaaqdiisii soonka ka hor say ahaan jirtay bilaa kontarool ayuu iska yahay, ma kontaroolna. Wa tacaamuluhu huwa huwa, tacaamulkiisa iyo macaamilkii uu dadka la dhaqmaayena soonka ka hor siduu ahaa unbuu yahay, soonka waxba iskagama beddelaayo. Waa masiibo aad u weyn waaye oo inaan qof kasta annaga naga mid ah inuu hoosta ka xariiqo. Qofka muslimka marka waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo, waxa waaye an yataxafada, waxa waaye wa an yuraaci nafsahu, qofka inuu ilaaliyo naftiisa ilaaliyo, wa an yatanabbaha lihadihi almunqisaati lilujuuri. Waxaa la yidhahdaa inuu qofka uu ku buraaragsan yahay waxyaabaha ajarkiisii soonka ka naaqusinaya, inuu ku buraaragsan yahay nafsadiisa, inuu waardiye ka qabto soonkiisii waxaa ka hadlaynayo oo dhan, inuu maxaan ku idhaahdaa ilaaliyo, allatii tadcunu fii siyaami almuslimi wa diinihi, allatii tanshutu, wallahu almustacaan, fi Ramadaan hadihi alfadaa'iyaat allatii takhdishu siyaamu lmuslimi huma takhdishu iimaanahu wa taqdaxu fiihi. Marka waxaa la rabaa qofka wax kasta oo soonkiisa dhibaato u keenaya inuu iska ilaaliyo. Waxa waaye diintiisii, waxa waaye Ilaahay inuu u kaalmaysto Ramadaanka, fadaa'iyaadkiisii, inuu waxyaabahaas oo dhan wixii iimaankiisa dhaawacaya inuu iska ilaaliyo, wixii soonkiisa dhaawacaya inuu iska ilaaliyo. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo oo uu dadabagalo, wa an waayahay yatanabbaha, qofka inuu ku buraaragsan yahay oo indhihiisa ay kala furan yihiin. Wa in kaana laysa miman yugaaru calaa xurumaati illaahi caza wajal fii Ramadaan, famataa yugaaru? Qofka hadduusan xurumaadka Ilaahay oo Ilaahay xurmadiis in meel looga dhaco oo uusan Ramadaanka markuu soo gaaro uusan ka dhiidhinayn oo xurumaadkiisa uusan ka qiiroonaynin, goormuu qiiroonaya? Goormuu masayraya oo ka masayraya Ilahay xurmadiisa inuu meel uga dhaco? Wa kaana haadihi alwasaa'ilu, wasaa'ishaan aan soo sheegnay, qad tacahadat biannaha laa tabqi atharan lisiyaami. Waxa waaye qofka waxaa laga yaabaa inaysan soonkiisa inay ka tirtirtaaba laga yaabaaba. Fa mundu an taqriba ashams wa ilaa tuluuci alfajri, markay qoraxda ay maxaan ku ay dhacdo ilaa fajirka la gaaro, waxa waaye xarama Allahu ashay alkabiir. Wa hada maca alasafi ashadiid jaalisun amaamaha wayaqlibu waaye qanawaatiha walaa yudiicu calaa nafsihi thawaabu siyaamihi, faina asayi'aati laha atharun fi inqaasi xasanaat wayaktasibu ithman wayadiicu atharu siyaami. Dad badan baa waxaa jira Ramadaanka markii la gaaro, waxa waaye qoraxda markay dhacdo say u bilaabaan musalsalaad ay u fiirsanayaan oo aflaan ay u fiirsanayaan, wax khayr oo aysan ka faa'iidaysanaynin, oo waxa waaye xumaanta iyo dembiga habeenka ay fiirsanayaan, soonkoodan uu raad uu ku reebaayo oo raad uu ku reebaayo soonkooda uu dhaawac ka gaarsiinayo. Fa ahamu aathaari siyaami xusuulu taqwa.
Maxaa yeelay soonka waxaa la rabaa, waxa ugu muhiimsan oo uu raadka inuu kugu reebo la rabo, taqwo Ilaahay inaad ka faa'iidaysato waay. Aayaddii lagu bilaabay ayaa waxay ahayd: soon ayaa la idinku waajibay idinka iyo dadka idinku horreeyeyba. Maxaa ayagana loogu waajibeeyey, idinkana laidinku waajibeeyey? Waxa waaye, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan, lacallakum tattaquun, lacallahum yattaquun, inay Ilaahay ka cabsadaan, inaad Ilaahay ka cabsataan. Marka cabsi Ilaahay inay ku soonka inuu kuu siyaadiyo, waxa waaye cabsi Ilaahay inuu kugu reebo, waxa waaye dhaqankaaga iyo suluugaaga inuu beddelo, macaamiladaada inuu beddelo, cashar lama iloowaan ah oo raad weyn ah inuu kugu reebo ayaa la rabaa. Laakiin haddii aadan ku dadaalin, waxa waaye soonka ka hor saad aheed uun iska ahaato, inuu dhibaato kuu keeno ayaa dhici kartaba. Fatub ila Allaahi yaa Cabdallah, qof kastaba Ilaahay u toobadkeeno, Ilaahay u noqo. Wanshaqil waqtaka fii Ramadaan, waqtiga Ramadaanka aad ugu mashquulan. Maxaa waaye, habeenka iyo maalintaba 24 saac oo ku soo martay oo Ramadaan ka mid ah, habeenka iyo maalinta, waxa waaye waxay ka qaalisan tahay adduunyada oo dhanay kaaga qaalisan tahay. Ku mashquul marka daqiiqad ka mid ah maalaa yacni, daqiiqad ka mid ah fadhi ku dirir, daqiiqad ka mid ah afxumo, daqiiqad ka mid ah isku dir, daqiiqad ka mid ah inaysan kaaga dhammaanin habeenka iyo maalintaba. Qur'aan akhris, dikriga Ilaahay, Qur'aanka la akhriyo, fa innahu Qur'aanka la akhrinaayo marka waxa waaye Qur'aanka la akhrinaayo waxaa ku jira fawaa'id fara badan baa ku jira. Marka qofka inuu Qur'aanka akhriyo oo uu ku dadaalo aad bay muhiim u tahay. Marka macnaha raadka taqwada Ilaahay laga helaayo waayo qofka inuu akhriyo Qur'aanka, inuu ku dadaalo. Waxa waaye haddii aad sooman tahay, waxa waaye soonkan waxaa laga yaabaa inaad u soonto soonkii kuugu dambeeyey inuu yahay, hadduu Ilaahay baaba kusoo gaarsiiyeyba. In fara badanoo annagana la mid ah oo sanadihii nala soomi jiray oo hadda aan noolayn mise aan soomi karin, xanuunsan, adiga Ilaahay maadaama uu ku gaarsiiyey inaad ku dadaasho oo ka faa'iidaysato. Marka 10-ka arrimood waxa waaye qaybtan intaa ayaan ku joojinaynaa, qaybaha dambe ayaan u gudbin doonaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.